Siilaanyo waan maalintii dee anaa dad ugu dambeey u dhoofayey, laakiin falfaalihii baan arkayey soo noqon maayo, adigu kii joogaa ka cararaya. Markaa Siilaanyo maxaa keenaya? Kulmiye beri buu Kulmiye ahaa, marka maanta wuu halkiisaas iska joogayaa baan u malaynayaa. Kulmiye halkan jooga baa la geli mayno, markaa u malayn may adeer inuu soo noqonayo.
Mudane Nacnac ayaa kala qaaday Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahan hadda, oo uu tilmaamay inuu yahay laba aad u kala fog oo Kulmiye hadda uu meel xun marayo. Waxaanuu xusay in dadkii aasaasay xisbiga bannaanka la dhigay, siduu hadalka u dhigay.
Waa baynasama, way kala fogyiin adeer. Anigu Kulmiye horaan ahaa, raggii Kulmiye u soo halgamay baan ahaa, iyo Kulmiyahan maanta waa kala jaad. Kulmiyaha maanta Alla ha barakeeyo, kii horena Alla ha barakeeyo, laakiin anigu kuwii horaan ahay waan ka tegey, waan ka tegey, Wadani baan galay. Marka caayina maayo, cadaabina maayo, waxaan leeyahay laakiin se u socdaan meel xun bay marayaan. Saaxiibadii waa raggii u soo halgamay, maxay ka ogaayeen kuwa nimanka maraya magac dhib maayo? Kuwa nimanka jooga maxay ka ogaayeen? Waa raggii u soo halgamay ee yaraantoodii ilaa weynidoodii u soo halgamay ee wax walba u soo sameeyey ayaa dibadda laga dhigay. Marka maanta soo gelaya maxaad u malaysa? Marka dee kuwaasba ka yaacee, maadaamay kuwaasba ka yaaceen, u malayn maayo in madax Siilaanyana soo noqonayo, halkan ka footeynayo u malayn.